Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya baanu meeshii aanu ku joojinay baan caawa dib ooga bilaabaynaa. Fasaxii kadib iyo ciiddii iyo xoogaha fasaxaan galle kadib, isku soo noqod fiican. Waxaanu ku joojinnay, uu noogu istaagay xadiidka 797 raqamkiisa uu yahay, ciwaankiisana uu yahay Alukhuwa iyo wahmiyatuha fi lislaam, alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimadka diiniga ah iyo ahmiyadda ay islaamka ay ule muslimiinta ay u leedahay iyo islaamka si u xoojiyay arrinkaas. Alukhuwa maarata alukhuwa maarata alukhuwa aliimaaniya wa ahmiyatuha fi lislaam, alukhuwatu wa ahmiyatuha fi lislaam, ukhuwada diiniga ah iyo ahmiyada iyo wanaagga ay leedahay islaamka dhexdiisa. Yacni islaamku midnimadka uu sameeyey, yani caqiide ayuu ku xidhay, kuma xidhin midab iyo masaalix iyo waxyaabo kale iyo juqraafi midna kumuusa xidhin. Wuxuu ku xidhay iimaan buu ku xidhay iyo caqiido. Waana arrinta ay u sahlan tahay cid kasta inay iskugu iman karto. Walidaalika wax allaale wixii aan islaamka ka ahayn oo dhan, wax allaale wixii midnimo lagu raadiyey oo dhan oon islaam ka ahayn, caqiide islaam aan ahayn, dulmi baa ku jira, laiskuma iman karo. Haddii midab la yidhaahdo, midab ha inti isku midaba ha is aanaysato, intii aan midabkaa lahayn baa bixi. Awood haddii la yidhahdaa la isku aanaysto, waxaa weeyaan ciddii aan awooddaa lahayn baa bixi. Juqraafi iyo nidaam juqraafi hadday noqoto iyo in isku degana, intaan degankaa lahayn baa bixi. Dhaqaale hadday noqoto, intaan dhaqaalahayn oo dhaqaala laisku bahaysta, intaan dhaqaalaha lahayn baa bixi. Nidaam kasta oona islaamka ahayn oo la yidhaahdo midnimaha lagu raadiyo, suurtagal maho, dadku ma wada keeni karo. Laakiin ukhuwa aliimaaniya, islaamnimadku, ninka bari meesha ugu dambaysa qorax ka soo bax jooga iyo qoraxudhaca galbeed meesha ugu dambaysa qofka jooga walaalay noqon karaan. Diintaasaa midaynaysa, ay walaaltinimo walaalo ay ku noqon karaan. Marka alukhuwatu wa ahmiyatuha fi lislaam, xadiidka 797aad, can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ina almu'mina, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhismo ayuu u yahay, dhismo oo kale weeyaan. Yashuddu, waa adkaynhayaa, bacduhu, qaarkii, bacdan, qaarka kale, qaarba qaarka kale ayuu adkaynhayaa. Wa shabaka, waa isdhexgeliyey, asaabicahu, nabiga farihiisu isdhexgeliyey, sala allahu calayhi wasalam. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Nabigu wuxuu yidhi, tusaaluu bixiye: almu'minu lilmu'mini, ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaan, waa dhismo oo kale wey. Kolkaasuu sii adkeey: yashuddu bacduhu bacdaa. Dhismaha masaajidkan hadda aanu ku jiro intaasoo ay tan buu ka kooban yahay, dhagax iyo bir iyo dhoobo iyo ismiid iyo intaasoo nooc buu ka kooban yahay. Waxaasoo dhan oo laisku daray ayaa masaajidku ka kooban yahay. Shay kasta iyo item kastana sidiisuu muhiim u yahay. Hal tiir masaajidka haddii laga gooyo oo laga saaro masaajidka, khalal baa ku dhici. Idan mu'minka mu'minka kale dhismahaasoo kale u yahay. Wuu is yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaarka kale ayuu adkaynhayaa. Si dhismahan uu isu adkaynhayo oo tiirka kaa kale u adkayn, ayaa mu'minka mu'minka kale garab istaag iyo awood buu u yahay. Nabiga farahiisu isdhex gacmuhu isdhexgeliyey, wa shabaka bayna asaabici, sidaasuu isu dhexgeliyey. Yani labadaa faro markii saa gacmaha la isu dhexgeliyo, awood iyo xoog bay yeelanaysaa. Sidaasaa mu'minka mu'minka kale u yahay oo xoog buu u yahay, garab istaag iyo gargaar iyo awood buu u yahay. Muslimiintu hadday saa isku tiirsanaadaan, awood bay yeelanhayaan wey, laakiin hadday tafaraaruqaan, waa kala tag wey. Marka halkaas ukhuwada diiniga iyo walaaltinimadka qiimaha uu qofba qofka kale u leeyahay bay ku tusinaysaa. Xadiidka kusoo xigay 798aad, can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, qofka mu'minka ah, min ahli liimaani, dadka ahluliimaanka ah, bimansilati, markii loo fiiriyo, bimansilati ra'si min aljasadi, madaxa jidhka mansiladuu u joogo ayuu mu'minka mu'miniinta kalena u joogaa. Yaalamu, waa xanuunsanaya, almu'minu, qofka mu'minka, liahli liimaani, Ahluliimaanku u xanuunsanhayaa markuu dhib ayaga ku dhaco, asna wuu la xanuunsan. Kamaa ya'lamu, si u xanuunsada, aljasadu jidhkii, lima fi ra'si, madaxa waxa ku sugan oo xanuuna jidhka oo la xanuunsanaya. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu xasan. Xadiidkanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay mu'minka min ahli liimaan markii loo fiiriyo mujtamaca muslimiinta, shakhsiga mu'minka ee muslimka ah mujtamaca dadkiisa oo ahlu caqiida isla yihiin markii loo fiiriyo, madaxa iyo jidhka oo kale isu yihiin. Bimansilati ra'si min aljasadi buu u yahay. Sida jidhku uusan u noolaan karin madax la'aantii u noolaan karin, ayay muslimkuna muslimiinta la'aantooda uusan noolaan karin wey. Marka bimansilati ra'si min aljasad, madaxuna jidh la'aan ma noolaan karo oo madaxa keligii oo meel iska istaagi kara ma jirto, jidhkuna madaxa haddii laga gooyo ma noolaan kara wey. Marka labaduba way isu baahan yihiin wey. Marka madaxa suu jidhka ku yahay ayuu mu'minkana dadkaa kale uu ku yahay muslimiinta ah. Markaasaa nabig wuxuu yihi mu'minku wuu xanuunsanhayaa liahli liimaan buu u xanuunsanayaa. Ahluliimaanka wixii soo gaadha muslimiintaas asna wuu la xanuunsanayaa, faraxoodana wuu la farxahayaa. Sida jidhkaba uu maaratay wixii xanuun maaratay jidhka u xanuunsado, madaxa waxaa soo gaadha, nabar hadduu madaxa kaaga dhaco jidhka oo dhan buu saamaynaya, madaxuu ku dhacay keli kuma ekaanaya, jidhka oo dhan buu saamayn. Qandhaa laga yaabaa jidhka oo dhan inay camimto, xanuunkii baa wada gaadhi, hurdo la'aan baa laga yaabaa inay ku wada dhacdo, wahaakada. Wakadalika madaxuna saasoo kale weyan, jidhka nabarka ku dhaca madaxana way saamaynaysaa. Almuhim, labada dhinacba madaxu jidh la'aan suusa u joogi karin, jasadka intiisa kalena madax la'aan ayna u joogi karin, baa mu'minka mu'miniinta la'aantooda ma joogi karo, ayaguna isaga la'aantii ma joogi karaan, waa isku baahan yihiin wey. Xadiidka 799aad, can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almu'minuuna, mu'miniintu, ka rajulin waaxidin, hal nin oo keliya weeyaan, waa nin camal wey, shaksi. Almu'minuuna ka rajulin waaxidin waa hal shaksi oo kale wey mu'miniintu. In ishtakaa, hadduu xanuunsado, ra'suhu, ninkaa madaxiisa hadduu xanuunsado, ishtakaa kulluhu, shaksiga dhammaantii uu wada xanuunsanhayaa. Wain ishtakaa caynuhu, ishiisa hadday xanuunsatana, ishtakaa kulluhu, dhammaantii wuu xanuunsanayaa. Rawaahu Axmed wa Muslim, wallafdu liaxmed wey. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: almuslimuuna, muslimiinta, ka rajulin waaxidin, hal nin oo keliya weeyaan. In ishtakaa, hadduu xanuunsado, caynuhu, cayntiisa hadday xanuunsato, ishtakaa kulluhu baa xanuunsanhaya. In ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluhu. Yacni xadiidkanna wuxuu ku caddaynayaa macaanidii aan soo marrayn buu caddaynayaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waa hal shaksi oo kaljasad alwaaxid, meeshii xadiidka kale ahaa ka rajulin waaxidin buu nabigu yidhi. Yacni mu'miniintii oo dhan waxaa lagu shabahayaa hal shaksi. Yacni shaksigaas 360ka xubnood ee shaksiga uu leeyahay uu ka kooban yahay, muslimiintu waa noocaasoo kale wey. Hal xubin haddii qofka ay ka xanuunsato khalal baa ku dhacay. Maalan il buu beelay, khalal baa ku dhacay. Hadduu indhaha beelo khalal baa ku dhici, wahaakada. Markaa shaksi buu lamid, muminiintu waa shaksi nin oo kale wey, shaksi oo kale wey. Nin markii hadda laleeyahay rajul keliya looma jeede, dumarra waa la mid wey, bimacnaa waa hal shaksi wey bini aadam. Markaasaa nabigu tusaaleeyo, wuxuu yidhi madaxa hadduu qofkaa ka xanuunsado dhammaantii wuu wada xanuunsanaya. Waa kii xadiidka kale aha, in ishtakaa minhu cudwun tadaaca minhu, yani hal xubin hadday xanuunsato jidhkoo dhan soo jeed iyo xanuun buu iskugu yeedhayaa iyo qandho. Marka wuxuu yidhi ninkaa jidhkiisa hadduu madaxu xanuunsado asaga dhammaantii baa wada xanuunsanaya. Hal il hadday ka xanuunsato dhammaantii baa wada xanuunsanaya. Yani xubnihiisa xubin ka mid hadduu qofkaa xanuunsado asagoo dhan baa wada xanuunsanaya. Muslimkuna waa saasoo kale weeye. Hal qof oo muslim ah dhib hadduu soo gaadho dhammaan muslimiintii oo dhanna dhibkaa wuu soo gaadhi. Farax hadduu soo gaadhana dhammaan muslimiintii faraxaasaa soo gaadhaya. Lafdiga maaragtay kale Axmed uu lahaa, lafdigan Axmed baa iska leh. Muslim wuxuu leeyahay muslimiintu ka rajulin waaxid, meesha almu'minuuna ahayd muslimiintu waa hal nin oo kale wey. Ishiisu hadday xanuunsato dhammaantii baa xanuunsanhaya, madaxiisu hadduu xanuunsadana dhammaantii baa xanuunsanhaya. Khulaasadii nuxurku waxaa weeye, sida jidhka bini aadamka shakhsiga uusan u kala maarmin Oo uu qayb maaragtay uusan u kala tegi karin ayuu maarata muslimiintuna saasoo kale u kala maarmin wey. Oo muslimka muslimka kale waa u baahan yahay, garab istaagiisa iyo taageeradiisuu u baahan yahay iyo hiiladiisuu u baahan yahay iyo wixii lamidka u baahan. Marka sida uu qofka bini aadamka jidhkiisu isugu baahan yahay baa muslimiintuna isugu baahan yihiin. Waa miithaal aad iyo aad daqiiq u ah weeyaan. Laakiin maanta macalasaf shadiid fahan noocaasa inta muslimiinta fahansan aad bay u yartahay, qaabka inta fahansan aad bay u yartahayo. Isticmaar baa intuu qabsadoo la kala gogooyey baa inay cadow isu yihiin ayaa lisu tusay, qolaba qolada kale inay cadow u tahay ayaa maaragtay loo tusay. Xadiidka 800aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almu'minu qofka mu'minka ah mir'aatu lmu'mini, mu'minka kale miraayadiisa weeyaan. Waalmu'minu mu'minkana akhulmu'mini, mu'minka kale walaalkii weeye. Yakufu wuu ilaalinhayaa calayhi korkiisa daycatahu, maalkiisa iyo xoolihiisa uu ilaaliyaa. Wayaxuuduhu wuu ilaaliyaa min waraa'ihi, maaragtay umuurihiisa iyo axwaashiisa oo dhan, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa oo dhan buu u ilaalinhayaa. Rawaahu Abu Daawuud walbukhaari fi ladab almufrad walxadiidu xasan. Halkanna wuxuu kuu sheegahayaa mu'minku uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam mir'aatu lmu'min weeyaan, mu'minka kale miraayadiisa wey. Mu'minkii miraayad baa lagu shabahay. Miraayadda waxaa la yidhi dhib dheef mooyaan dhib ma leh, wax dhiboo kaa soo gaadhi ma jirto, dheef mooyaane, faa'iide mooyaane wax dhiboo muraayadda kaa soo gaadhahay ma leh. Maxaa yeele miraayad intay kuu timaada dhibaato kuma gaadhsiinayso, manfaca unbay leedahay. Mu'minkana mu'minka kale saasoo kalea laga rabaa manfaco iyo faa'iido. Sidoo kale miraayaddu waa daacad wey. Markaad hor istaagtid jidhkaada waxba kaa qarin mayso, wax allaalay wixii korkaada saaran way ku tusi, waxba kaa qarin mayso, daacad bay ku tahay. Saasaa mu'minka mu'minka kalena uu yahayo, wax allaale iyo wixii ceeb ku ah ama maaragtay aana u habboonayn ka qarin usmahaya, wuu u naseexayn oo wuu u sheegayaa, wixii wanaagana wuu ku taageeri. Miraayaddu haddaa waxba dusha kaa saarayn muuqaalkaadoo fiican bay ku tusinaysaa, hadduu wax dusha kaa saaran yahayna toos bay kuu tusinaysaa. Mu'minkana noocaas oo kale wey, wixii dhaliil ah kaa qarin usmaayo wuu kuu sheegi si naseexo qaab fiicana, wixii wanaagana wuu kugu taageerayaa. Waa manfacaa laga rabaa sida miraayaddaas oo kale. Miraayaddu sidoo kale maaragtay way aamusaydanta, way wax aamusanoo had iyo jeer aan buuqayn oo dhib lahayn wey. Marka mu'minkana saas oo kale laga sida miraayadda aan waxba kaaga qarinaynin baa mu'minka mu'minka kalena uu ku yahay waxba uusa ka qarinayno, wejigiisa uu ka garanayaa waxa uu yahay. Markaasaa nabiga haddana wuxuu yihi mu'minku waa mu'min kale walaalkii wey, walaalo fi diin bay yihiin. Yakufu calayhi daycatahu, daycada waxaa la yihahda maalkiisa, xoolihiisa ayuu u ilaaliyaa, yaxfad maalahu, xoolihiisa u xifdinhayaa, ka khayaami mahayo, dhibaato uma geysanhayo. Wa yaxuuduhu min waraa'ihi, hadduu safrana oo uu maqnaadana mu'minka kale uu meel u kaco, hantidiisa iyo ehelkiisa uu ilaalinhayaa. Wa yaxuuduhu wuu koobi way min waraa'ihi, yacni gadaashiisa hadduu maqnaado meel u kaco, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xoolihiisii buu usii ilaalin wey. Idan marka waa manfaco socota wey. Mu'minka mu'minka kale heel iyo hoob uu la garab taagan yahay, xoolihiisa u ilaaliyaa. Hadduu reerkiisa ka maqan yahayna intuu maqan yahay reerkiisii iyo xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo wixiisii oo dhan buu u ilaalinhayaa. Idan waa xuquuqda ay muslimiinta isku leeyihiin ee walaalaha ay ku yihiin iyo iimaanka iyo diintu waxayna amrayso nafaraysa wey. Xadiidka 801aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: almuslimu qofka muslimka ah akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Waxay culimmadu dhahaan walaaltinimadka nasabka ah waa inta adduunka ah weeyaan, aakhira waa nin iyo camalkii wey. Maxaa yeelay abtir iyo nasab iyo wada dhalasho la wada dhasho aakhiro qof waxba kugu taray ismahayo. Aakhira waa lagu kala tegi, laakiin ukhuwada diiniga ee walaaltinimadka qofka diiniga oo Ilaahay darteed walaalo ku ahaydeen lagu aakhiro iyo adduunba labadiiba weyjo ma kala go'ayo, lagu kala go'i maayo. Adduunkana walaala diinta ku tihiin, aakhirana ninkaad Ilaahay dartii aad walaalo ku ahaydeen adduunka, aakhirana waxbay qabanaysaayoo walaala isu noqonaysaana ma go'ayso. Walaaltinimadka diinta diiniga adduun iyo aakhira ma go'ahaya, ma go'ayso, way soconaysaa.
Amaa midka ah nasabka iyo abtirku adduunka keliun buu shaqaynayaa. Marka Nabigu wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslimi, muslimku waa muslimka kale walaalkii wey. Laa yakhuunuhu, ma khayaamo, khayaamo kuma sameeyo, xoolihiisa kama khayaamo. Walaa yakdibuhu, been uma sheego. Walaa yakhduluhu, ma garabkiisa kama baxo, ma hoojiyo oo gargaar bimacnaa kama waayo, maarata uma gargaari waayo. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Cirduhu, cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraam ka ah. Wa maaluhu, maalkiisa xaaraam ka ah. Wa damuhu, dhiiggiisa xaaraam ka ah. Dhiiggiisa xaaraam ka ah, maalkiisa xaaraam ka ah, cirdigiisa iyo maaragtay sharaftiisa xaaraam ka ah. Attaqwa, taqwadii Alla kacabsigu, haahunaa, halkaa weeyaan. Markaasaa Nabig wuxuu yihi: bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxtaqira, inuu liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslimka ah. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan xadiid cajiiba wey. Muslimku muslimka kale walaalkii weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalkaada diiniga ah weeyaan. Mar hadduu walaalkaa yahay, wax allaale iyo wixii dhibaato asaga u keenhayo o dhan inaad ku samaysa laguma ogolo. Wax allaale wixii dhib ku ah inaad ka difaacdi baa lagaa rabaa. Wixii wanaag ana inaad maaragtay ku garab istaagtay. Laa yakhuunuhu, waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah wey. Ha khayaamin wey. Laa yakhuunuhu, ma khayaamo. Xoolaha uu kuu dhiibto inaad ka khayaantid laguma ogolo, inaad khayaamo ku samaysay lama ogolo. Laa yakhuunuhu, ma khayaamo. Walaa yakdibuhu, been uma sheego. Walaa yukadibuhu iyo walaa yakdibuhu labadu way jiraan, laba macnay kala yeelanaysa. Inay shad la saaro walaa yukadibuhu aad tidhaahdi iyo walaa yakdibuhu inaad tidhaahdi. Walaa yakdibuhu bitakfiif haddaad tidhaahdi, been uma sheego wey. Inaad war beena u sheegtid laguma ogolo. Walaa yakdibuhu yacni yuusan been u sheegin wey, ama been uma sheego wey. Walaa yukadibuhu haddaad tidhaahdina, ma beeniye wey. Warkuu u sheega ma beeniye wey. Kadabat Caad marka ama kadabat Thamuud marka mursaliin, marka waa saas wey. Marka takdiib waa beenin wey. Marka walaa yukadibuhu haddaad tidhahdo shad aad saarti, ma beeniye weeyaanoo warka uu u sheego inuu ka rumaystaa la raba. Been baad sheegi inuu dhaho lama ogolo hadduusan caddayn u haynin wey. Marka walaa yakdibuhu, uma been sheego. Walaa yakhdulhu, khudlaan waxaa la yihahdaa markuu garab kaaga baahan yahay iyo hiil uu kaaga baahan yahay, garabkiisa kama baxo, yacni wuu u hiiliyaa wey. Inaad khudlaan ku samayso ood garabkiisa aad ka baxdi laguma ogolo. Muslimka walaalka markuu hiil kaaga baahan yahay lama ogola hadda isagoo daalima inaad garab istaagto, laakiin waa laga xaqdaran yahay, waa laga gardaran yahay, waa la dulminhayaa, garab iyo hiil buu kaaga baahan yahay. Khudlaan inaad khudlaanku waa inaad garabkiisa ka baxdi ood u hiilin weydi, lama ogolo arrinkaas. Inuu u hiilin waayo lama ogolo, waa inuu u hiiliyaa oo maaragtay uu garab istaaga. Walaa yakhduluhu, khudlaan iyo garab kabax kuma sameeyo, maaragtay uma hiilin waayo. Markaasaa Nabig wuxuu yihi: muslimka muslim dhammaan muslim oo dhan muslimka kale dushiisa waxaa xaaraam buu ka yahay cirdigiisa. Saddex arrimood baa xaaraamka: sharaftiisa inuu wax ka sheego ama xanto, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheego iyo nasabkiisa iyo maalkiisana xaaraan buu ka yahay, dhiiggiisana xaaraan buu ka yahay. Intaa haddaan Soomaalida aan fahmi lahayn, wax isdilaa lama arkeen. Walaalkan kale muslimkaa haddaad inuu dhiiggiisa xaaraam kaa yahay, maalkiisa inuu xaaraam kaa yahay, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay xaaraam kaa tahay haddaad ogaan lahayd ama si dhab aad u rumaysnaan lahayn, cid cid kale ku duushaa ama dhibaato u geysataa lama arkeen. Dhulkoo dhan shareecadeenna Islaamka si dhab ah haddii loogu camal falo, saxaabatu rasuulillaahi rubculqarni, 25 sano gudahood ayay caalamka sharqan wa garban ku gaadheen, ayay caalamka sharqan wa garban ku gaadheen. Cumar binu Khadaab 23-kii hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Intee futuuxaadka Islaamka intee uu gaadhay markaa? Cuthmaan markuu qabtayna kaba sii daranba, 35-tii hijriga markuu ayuu Cuthmaan bin Cafaan dhintay. Waqtigaa sharqan, bariga iyo galbeed Islaamka, xaggana China xuduudkiisuu joogay, xaggana wuxuu joogay maaragtay Faransiiska xuduudkiisuu joogay, oo maaragtay uu ahaa Islaamka. Yacni muddo yar kooban oo rubculqarni iyo wax u dhow maaragtay uu Islaamku halkaa gaadhay. Waxayna ku gaadheen bacdallaahi waxay fahansanaayeen ukhuwa diiniyay fahansanaayeen, muslimka muslimka kale walaalkii inuu yahay.
Ayay aaminsanaayeen, saasay ku hormareen. Inuu cirdigiisu xaaraam ka yahay bay aaminsanaayeen oo ku camalfalahayeen, maalkiisa inuu xaaraam ka yahay, dhiiggiisa inuu xaaraam ka yahay, cid kastana inuu ka xigo oo asagu sokeeye oga yahay ayay aaminsanaayeen, saasayna ku hormareen. Markaasaa nabig wuxuu yihi: attaqwa haahunaa, taqwadu iyo Alla kacabsigu waa halkan laabta wey iyo qalbiga. Bixasabi imri'in, qofka waxaa ku filan buu nabigu yidhi, min ashari, shar waxaa ugu filan an yaxtaqira akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka inuu xaqiroo liido. Maarata badarulxaqi, maaratay maarata waxaa weeyaan gamdu nnaas, badaru lxaqi wa gamdu nnaas, aw kama qaala alay xadiidka ahaa, yani dadka in la Liido, xaqa in laga santaago, dadkuna marka la Liido. Marka ixtiqaar waa inaad qofkan aad liiddi muslimka walaalka, waxaad ku liidiba ma lahaba. Yani qofku bini aadamku Aadam baa laga wada yimid, cid meel kale ka timid ma jirto, cid malaa'ig ku abtirsata ama dahab laga sameeyey ma jirto. Aadam baan dhammaan uu ka wada yimid bini aadamka, muslim iyo gaalba. Aadamna ciid baa laga abuuray. Idan maxaad ku liidi qofka? Waxaad ku liidi ma leh. Allahuma marka haddee muslim iyo gaal hadday yihiin, nacam, muslimkaa ka qiimo badan oo caqiidada iyo diinigu kaga qiimo badan yahay. Walidaalika waanu arki doonnaa muslim gaal loo dili maayo, maxaa yeele isku darajaba maba haba. Waa arrin ayna dadka qaar in badan ay kamid ayn fahansanayn, gaalka iyo muslimku ma wada sino, waanu arki doonnaa. Marka waxaa ku filan buu nabigu yidhi, shar oogu filan inuu walaalkiisa muslimkaa uu liido oo xaqiro. Waa arrin khatara wey. Marka masaladana attaqwa haahunaa, laabta ayuu nabigu ishaaray, waa qalbiga meeshuu ku jira wey, qalbiga. Marka masaladaas dadka qaar baa si khaldan u isticmaala. Attaqwa haahunaa, qof baa laga yaabaa isagoo macaasi ku jira ama wax samaynhaya inaad ama wax sameeyey inaad tiraa warniho Ilaahay ka cabso, ama waxa markaas wuxuu ku dhihi waxbaha fiirinin waxaan maaragtay aan sameeyey, cabsidu waa qalbigayga, qalbiga weeyaan, qalbigana markaa Ilaahay baan ka cabsanayaa buu dhihi. Marka ataqwa haahuna, yaani war isbaalka iyo maradaa jiidaysa iska daa baad dhihi. Markaasuu ku dhihi mara la jiiday qiimo ma leh, waa cabsidu waa halkan laabta wey. Taa waa been weeyaanoo hadduu qalbigaadu cabsi ay ku jirto ficilkaaday ka muuqan lahayd. Qalbigaadu hadduu cabsanhayo oo Rabbulcaalamiin aad ka baqayso, waxaa weeyaan xubnahaaday ka muuqanaysaa, oo wax allaale iyo wixii ciqaab kuu soo jiidhaya aad ka fogaan oo yaad ka fogaanaysaa. Laakiin haddaad macaasidii dhex dabaalanaysa aadna tiraahday qalbigaygu waa maaratay taqwada halkan weeyaan, halkan baan maaratay waan ka cabsanaya, waxba kama jira waxaas. Hadduu qalbigaadu nool yahay oo cabsi ku jirto, macaasidaad joojinaysa iyo xumaatadii buu kaa ilaalinayaa. Laakiin haddaad xumaatadii daynaynin, qalbigaadaan noolayn. Marka attaqwa hauna markii la leeyahay, yani meesha wax laga xukumo oo Alla kacabsiga saldhigga u ah waa qalbiga wey. Qalbigaadu hadduu caafimaad qabo xubnahaadii bay ka muuqanaysaa, qalbigaadu hadduu jiran yahayna xubnahaaday ka muuqanaysaa. Qofka qaadka cunahaya ama balwadda leh ama daraagiska ah ama sigaarka cabahaya, qalbiga ayuu ka jecel yahay. Lowlaa qalbigiisa uusan ka jeclaan lahayn xubnihiisa mayna sameeyeen. Hadduu qalbiga ka diidan yahay marnaba muu soo gateen, qaad umuusa kaceen. Ee markuu qalbiga ka jeclaaday bay xubnihiina ka muuqanayaanoo uu soo qaadanoo cuni oo uu samaynaya. Shay aan qalbiga soo marin xubnahaadu kuma dhaqaaqayaan. Qalbigu waa melig, marka meligul acdaa wey, waa xubnaha boqorkoodii wey qalbiga. Marka asagaa soo marahaya, asaga awaamirta asaga xaggiisay ka imanaysaa. Marka waa waxaa weeyaan taqwadu qalbiga weeye. Qalbigu hadduu caafimaad qabo Alla ka cabsado xubnahay ka muuqanaysa. Hadduu qalbigu jiradana waxaa weye xubnaha ayay ka muuqanaysa oo la jiranaya. Waa kuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alaa ina fi ljasadi mudqa, yacni cad ayaa jidhka ku dhex jira, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, hadday fiicnaata jidhkao dhan baa wada fiicnaan, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, hadday hallowdana jidhkao dhan baa wada hallaabay. Marka qofku hadduu qalbigiisa mirdho, jidhkii maarata xubnihiisa oo dhanna xumaatadii bay ku dhaqaaqayaan. Xadiidka kale ee kusoo xiga 802, can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almu'minuuna mu'miniintii tatakaafa'u way isu dhigantaa dimaa'uhum, tatakaafa'u way siman yihiin, dimaa'uhum dhiigyaalkoodu, tatakaafa tatasaawa wey, dimaa'uhum dhiigyaalkoodu waa siman yihiin, Wahum ayaguna muslimiintii yadun gacan weeye, hal mid weeye, calaa man siwaahum, wixii ayaga ka soo hadhay ayagaa iska xigoo hal mid bay u yihiin wixii ayaga ka soo hadhay. Wayascaa waxaa u socda bidimmatihim cahdigooda iyo ballantooda adnaahum ka ugu hooseeya. Alaa laa yuqtalu lama dilo mu'minun qof mu'mina looma dilo bikaafirin gaal looma dilo. Mu'minku hadduu gaal dilo mu'minkii hala dilo la dhihi maayo. Walaa duu cahdin gaal cahdi ku jiroo muslimiinta heshiis kula jirana lama dilo bicahdi cahdigiisa looma dilo. Man axdatha ninkii la yimaada xadathan xadath ninkii keena bidco ama jariimo ciqaabta ka ratimaysa fa calaa nafsihi naftiisa uma dushiisa ahaanaysaa. Ow aawaa soo dhoweeye muxdithan mid bidco la yimid ama xumaato la yimid ama muxdathan soo dhoweeye fa calayhi ninkaa dushiisa waxaa lacnatullaahi lacnad ilaahay baa dushiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igtii iyo wannaasi ajmaciina dadkao dhan. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i walafdu lahu walxadiidu saxiix. Xadiidkan haddii la yidhahdo ha la sharxo maalin dhan iyo ka badan buu qaadanaya. Faqro kasta oo jumalkiisa ka mida macaani waaweyn iyo fawaa'id iyo axkaam baa ku tacalluqda. Kow, nabigu xadiidkan wuxuu taqriiriyey qawaacid. Xadiidkan wuxuu noo taqriirinhayaa muslimiinta dhexdooda qaabka siday u tacaamuli lahaayeen iyo siday tahay xuquuqdooda ayaga dhexdooda. Waxaa kaloo noo taqriirinaya xadiidkan muslimiinta iyo kayrkood kuwaana muslimiinta ahayn qaabkay u tacaamuli lahaayeen iyo darajaadkooda siday kale yihiin ayuu xadiidkan noo caddeeyey. Wuxuu nabigu yihi almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum. Tatakaafau dimaa'uhum maxay tahay? Tatasaawaa dimaa'uhum wey, dhiiggoodu waa siman yahay wey. Mu'miniinta dhammaantood dhiiggoodu waa siman yahay wey. Oo muxuu yahay? Nin mu'min, qof muslima hadduu qof kaloo muslima dilo waa loo dili. Hadduu nin yahay oo qof dumara uu dilo waa loo dili. Caalim hadduu yahay oo wiil yar uu dilo waa loo dili. Nin weyn hadduu yahay oo nin yar uu dilo, nin yar hadduu yahay nin weyn uu dilo waa loo dili. Bimacnaa waxaan u jeedaa markaa ninka yarka hadduusan qaan gaadhin asaga la dili maayo mar hadduusan qaan gaadhin, laakiin diyaa laga qaaday. Laakiin qofku hadduu caaqil yahay waxaa weeyaan dhiiggooda muslimiintii way siman yihiin. La dhihi maayo kaa dhiiggiisu kaa wuu ka hooseeyaa, kaa dhiiggiisa kaana wuu ka hooseeya. Ninka mutacalimka caalimka iyo ka jaahilka dhiiggoodu waa siman yahay. Ragga iyo dumarka dhiiggoodu waa siman yahay. Ninka weyn iyo ninka yar dhiiggoodu waa siman yahay. Wax ay kala fadli badan yihiin ma jirto. Laba masala laga soo reebaa halkaas oo maxay yihiin? Muslimkan hadduu addoon yahay, haddii uu maaragtay la dilo ninkii dilay loo dili maayo, mag baa laga qaada. Maxaa yeelay dhinac waa muslim weeye oo xaq buu xaggaa ku leeyahay, in la dilo lama ogolo. Laakiin dhinacna waa xoolo camal weeyaano hadde qof baa iskaloo wuu gadan karaayo uu cid buu siin karaa. Marka dhinacaana xoolaa laga shabay. Marka addoonku haddii la dilo qofka dilay loo dili mahayo, hadduu xor yahay loo dili mahayo, ee mag baa laga qaaday. Halkaas dhiiggoodu ma sinno, laakiin xagga xaaraamta way ka siman yihiin. Addoonkan inaad ku xadgudubto disha xaaraam buu kaa yahay, laakiin dilma hadday dhacda magtooda isku mid mayo. Waxaa kaloo laga soo reebi labada qof ee isdhashay, waalidkii iyo waladkii. Xagga xaaraamta way ka siman yihiin, laakiin waalidku hadduu carruurtiisa mid ka mida uu dilo loo dili maayo. Wa in kaana masalada ay khilaaf ay ku jirto loo dili maayo, looma dilayo. Labadaasaa laga soo reebi. Amaa inta kale waxaa weeyaan muslimka muslimiintu dhiiggooda waa wada xagga taxriimka way ka siman yihiin, maaragtay xagga kalena way ka siman. Marka lama ogolo, dhiiggooda waa siman yahay oo qisaastii bay isku mid ka yihiin. Hadduu kan dilo waa loo dilayaa, dhiiggooda marka xaaraamnimadka wuu ka siman yahay. Markaasaa taas waa qodob wey. Qodob kale labaad, wahum yadun calaa man siwaahum, hal mid bay ka yihiin wixii ayaga ka soo hadhay. Wax allaale iyo wixii aanan muslim ahayn way u midaysan yihiin ayagu, hal mid bay ka yihiin. Markay dad kala timaado ayaga ayaa isxiga. Wahum yadun, hal gacan weeye, calaa man siwaahum, wixii ayaga ka soo hadhay hal gacan bay ayagu u yihiin. Bimacnaa hal mid weeye, dadka ay iska xigsanayaan wixii aanan muslim ahayn oo dhan ayagaa iska xigsanaya. Muslimiinta ayagaa isxiga. Mar hadday timaado cid kaloona muslim aan ahayn ayagaa iska xiga wey. Marka waa hal gacan, hal mid bay u yihiin wax ayaga ka soo hadhay. Wayascaa qodob kale saddexaad, wayascaa bidimmatihim adnaahum. Cahdi maalan, cahdiga iyo heshiiska ninka ayaga ugu hooseeya ayaa u socon kara.
Oo ma arrintaana maxay tahay? Sharcigeenna wuxuu sheegi qof muslima hadduu nin gaala heshiis la galo oo ku yidhaahdo anaa kula heshiis kula gelahayo waddankan muslimiinta intaad joogtay anigaa damiinkaa noqonaya ama anaa ammaankaa ku siiye u yidhaahdo, muslimiinta kale oo dhanna waajib bay ku tahay inay heshiiska ay fuliyaan oo ninkaa amnigiisa ay ilaaliyaan. Yacni hal nin oo ayaga ka mida, walow midka u hooseeyaba haba addoonba haba ahaadaba, qof gaala hadduu nabadgelyo siiyo oo dhaho kaale magaaladaanada imawo, wixii danaad ooga baahan tahay ka fusho, intaad joogtayna aniga maaragtay kuu damaana qaadaya ammaanadaada, muslimiinta kaleo dhanna waajib bay ku yihiin inay ninkaa ku raacaan oy gaalka aynu u dhowaanin. Marka say hal qof u yihiin camal bay ku tusinaysaa. Wayascaa bidimmatihim, dimigoodii cahdigooda iyo heshiiskoodana adnaahum, midka ugu hooseeya u socda. Kadib baa nabigu wuxuu taqriiriyey ciddaana cidda kale loo dili karin. Alaa laa yuqtalu mu'minun bikaafirin. Labada qof markii laisu dilaya waxaa shardi ah inay wada siman yihiin oo dhiiggoodu labadooduba macsuumiin ay yihiin ooy xor wada yihiin ayaa shardi ah. Marka qof muslima ama qof mu'mina gaal hadduu dilo, hadduu gaalkaa waa la fiirin, xarbi hadduu yahay wax ka soo qaad ma leh, laakiin gaal cahdi iyo heshiis lagula jira hadduu yahay mag baa la siinaya. Magtooduna magta muslimiinta way ka hoosaysaa. Gaalka ehlu kitaabka ah oo yuhuudiya nasaara, ninka ehlu kitaabka yuhuudiya nasaara magtiisu waa ninka muslimka magtiisa niskeed wey, waa 50 halaad wey. Gabadha ehlu kitaabka ee nasaara ama yuhuuda magteeduna gabadha muslimadda magteeda niskeed wey, 25 weeyaan, 25 weeye. Idan mu'min hadduu gaal dilo loo dili mahayo. Gaalka ama xarbi ha ahaado ama mid cahdi muslimiinta heshiis kula jira ha ahaado, hadduuba dilo loo dili maayo. Limaada? Lianna ma sinno, isku darajo ma aho. Ninkana waa nin muslima, kanna waa gaal, marka dhiiggoodu ma sinno, marka isku mid ma aho. Walaa duu cahdin bicahdihi, gaal muslimiinta heshiis kula jirana inta uu heshiiska ku jiro la dili maayo. Gaal kaloo xarbi hadduu dilo loo dili maayo, maaragtay la dili maayo asna intuu cahdigaa ku jira la dili maayo. Hadduusan burinin cahdigaa iyo heshiiskaa ku jira, hadduusan jabinin la dili maayo wey. Masalada kale ee kusoo xigta nabigu baraarujiyay, man axdatha xadathan facalaa nafsihi. Xadath ninkii la yimaado, xadathku muxuu noqon karaa? Jinaayo, yacni qofkii qof dila ama dhibaato u geysta ama xoolo ka xada ama dhib u geeya, cuquubada ka ratimata keligiin bay ku egtay, reerkoodii u gudbi maysa wey. Qof baad dishay, adigaa lagu qisaasayaad, waxba reerkii aad ka dhalatay cidina u kici mayso, adaa lagu qisaasayaa, cuquubada adig dushaaday noqonaysa. Xoolaad xadday, gacan in la gooyey noqotay, keligaabay cuquubada ku eegtay, reerihii aad ka dhalatay shaqa kuma la wey. Man axdatha xadathan, man axdatha xadathan facalaa nafsihi facuquubatuhu calayhi wey, asagay khaas ku tahay. Walidaalika looma ogolo waxyaabahan ay Soomaalidu ku dhaqanto oo nin intuu dhibaato iyo jariimo la yimaado reerkoodii loo saari oo la dhihi ninkan waxaa sameeyey ree hebel buu ahaa, ree hebelkii laga yaabo qof aana waxbaba galabsaninba in la dilo. Arrin aan saxayn wey arrintaas. Xadath iyo jariimo ninkii la yimaada cuquubadeeda isaga dushiisa bay ahaanaysaa, cid kale u gudbi ma jirto, walaa aabihii walaa carruurtiisa walaa walaaladii ma leh. Ow aawaa soo dhoweeya muxdithan, muxdithanna waa la dhihi karaa, muxdathanna waa la dhihi karaa, labaduba. Muxdith haddaad tidhaahdi waa shaksiga dhibka keenay wey, muxdath haddaad tidhaahdina waa shaygii ficilka alla keenay wey. Marka maxay noqon kartaa? Man aawaa ninkii soo dhoweeya oo difaaca muxdithan, nin jariime la yimid, qof buu dilay, adiguu kusoo nabad kusoo magangalay, hoostaad gashatay, waa difaacday. Ama bidco iyo wuxuu la yimid wax diinta islaamka ka hor iman ayuu la yimid, hoostaad soo gashatay oo adigaa magangeliyo siiyey, labaduba. Marka muxdith haddaad tidhaahdi waa ninka wax la iman haya, ism faacil wey maaragtay. Ow aawaa wuxuu soo dhoweeyey muxdithan, nin jariime iyo dil iyo dhib la yimid ayuu ninkan difaaco soo dhoweystay. Ama muxdithan, nin bidco iyo wax diinta ka hor imanaya la yimid buu ninkan soo dhoweeyey. Dhinaca kale haddaad u rogtina muxdathan haddaad tidhaahdina, ow aawaa wuxuu soo dhoweeyey muxdathan, yani shay la soo dariyey, jariime maaragtay la sameeyey ayuu maaragtay soo dhoweeyey oo difaacay, ama bidco lala yimid buu difaacay. Ninka noocaasa Ee qof edabdarro keenay iyo dulmi la yimid difaaca, ama mabda'iisa difaaca, ama bidca lala yimid difaaca, ama shakhsiga bidcada la yimid difaaca, fa calayhi lacnatullah, lacnad Ilaahay ayaa dushiisa ama ha ahaato wey. Fa calayhi dushiisa waxaa lacnatullaahi, lacnad Ilaahay baa dushiisa qofkaas, iyo walmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ika, malaa'igta lacnadeedana dushiisa wey, iyo wannaasi wa lacnatu lnaasi, dadka lacnadooda ajmaciina dhammaan. Idan qofka noocaasa Ilaahay baa lacnadhaya, malaa'igtii baa lacnadaysa, bini aadamkao dhan baa lacnadaya. Markaad waa marka qof edabdarre sameeyey oo dulmi sameeyey baad soo dhawayso difaacday, ama bidco iyo wax xun uu la yimid baad difaacday iyo wixii ku saabsan, waa arrin khatara wey. Idan xadiidkaas muslimiintu dhexdooda inay dhiiggoodu siman yihiin buu noo caddeeyey, inay ummadaha kale ee iyagu iskaga ka xigta yihiin oo isxigaan baa naloo caddeeyey, inay heshiiskoodu hal shaksi uu geli karaa naloo caddeeyey. Waxaa meeshan ku jirta marka inaan muslim gaal loo dili karinna waa naloo caddeeyey. Afar qof ayaa dhiiggoodu xaaraam yahay in la dilo aan la ogolayn. Afar qof baa in la dilo dhiiggooda la galaan la ogolayn, allahuma wax dhiiggooda bannaynaya in la yimaadaan mooyaane. Mid waa muslim weeye, midna waa gaal dhimmi ah weeye, midna waa gaal cahdi ah weeye, midna waa gaal musta'mana weeye. Afartaa qof, saddex waa gaalo, midna waa muslim weeye. Kaa muslimka ah in la dila ma bannaano, islaamkaa kuu diidahaya oo caqiidada iyo islaamnimadkaa kaa mancinaysa inaad dishood ku xadgudubta. Amaa saddexda kale, dhimmi iyo cahdi iyo musta'man, saddexdaa waa gaalo wey, in la dila ma bannaano xaalad mucayan. Dhimmi waxaa la yidhahdaa waa ninka gaalada ku dhex nool oo muslimiin, maxaan jeedaa ninka gaalka muslimiinta ku dhex nool wey, oo jizyada bixiya, xooluu bixiyaa sanawiyan laga qaadaa, muslimiintuu ku dhex nool yahay, jizyadaasaa laga qaadaa. Idan muslimiinta waxaa waajib ku ah inay difaacaan cirdigiisii difaacayaan, xoolihiisii difaacayaan, amnigiisii sugahayaan. Gaalkaa jizyada bixinaya in la dila lama ogolo hadduusan la imanin wax xuduudda shareecada jabinhaya oo dilkiisa waajibiya. Hadduusan la imanin in la dila lama ogolo, waa mamnuuc wey dilka, dhiiggiisa waa macsuum. Cahdina waxaa la yihahdaa gaalka cahdiga hadduu doono muslimiintaba lama kuma dhex noolo oo waddan kale uu degan yahay, waa waddan kaleoo gaalaa, heshiis baa laakiin muslimiinta ayaga dhexdooda yaalla, inuusan gaalo usoo maaratay usoo raacaynin muslimiinta, inuusan gaalo soo taakulaynaynin, ayagana muslimiintuna ayna kusoo duulaynin, heshiis noocaasay dhigteen. Gaalka noocaas ee cahdiga ah ee heshiiska lagu wada jiro in asna la dilo lama ogolo, waa mamnuuc wey. Kaa cahdi baa asna la yihahdaa. Musta'manna waxaa la yihahdaa waa nin maxaa weeyaan ammaan buu ku joogaa. Tusaale ahaan nin muslima iyo ku gaala ayaa mucaamalo dhex mareen, asagii muslimkii baa wuxuu ku yidhi anaa ammaankaada sugi, imow oo magaalada iyo muslimiinta u imow oo kaala wixii ganacsi waxaad ooga baahan tahay ka gado, intaad joogtina anaa ammaanku siinaya. Musta'man baa la yihahdaa, waa nin la ammaan siiyey, inta uu hawshaa ku jiro waxaa weye in la taabtaasna lama ogolo. Idan afartaa qof baa dhiiggooda macsuum yaha la ogolayn. Halkaa waxaanu kaga soo baxnay ukhuwa alislaamiyaanu kaga soo baxnay iyo ahmiyadda ay lahayd ukhuwa alislaamiya. Kadib aan waxaan gelaynaa haddana ciwaan kale, amraadun tajraxu alukhuwata fi ddiin. Waa amra marad, shay kaste xanuun buu leeyahy, wax ku dhacu leh jiro. Ukhuwanimadkii saa loo soo dhisay iyo walaaltinimadkii muslimiintii inay isjeclaadaan, isgarab istaagaan la yidhi, marad baa ku dhacoo kala geeya, waxbaa ku dhaca oo walaaltinimadkii ridi oo dhibaato u geysta. Amraadun tajraxu, dhaawacaysa, alukhuwata fi ddiin, ukhuwada diinigeyd marad iyo xanuun ku dhaca oo dhibaato u geysta. Xadiidka 803aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, walaa tanaajashuu, isfallis ha isku samaynina, walaa tabaaqaduu, buqdi iyo isnacayb ha samaynina, walaa tadaabaruu, dhabarkan ha isu duwina, walaa yabic, yuusa iibinin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaar kale beyci yuusa ka dul iibinin, wa kunuu ahaada cibaadallaahi, addoommaha Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, muslim kale walaalkii weeyaan. Alxadiid rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu nabigu sheegay dhowr marad oo walaaltinimadka dilaya, dhibaataday soo kala dhexgasho ay muslimiintu kala dhimanayaan.
Nabigu wuxuu laa taxaasaduu, hasxasdina. Xasadku waa marad fataagoo dilaa, cidda uu galana khatar weeye, adduun iyo aakhira wuu seejinaya. Idan muslimka muslimka kale inuu xasta lama ogolo. Hadduu xasad galo muslimkan muslim kale u galo, way kala dhima, ukhwadii meesha way ka baxaysaa, cadow wuu kuu noqonayaa. Xasadka maxaa keena? Xiqdigaa keeni iyo cadhadaa keeni iyo waxyaabahaasaa keena. Marka muslimka muslimka kale inuu xasta lama ogolo. Laa taxaasaduu, hasxasdina. Xasadkana asalkiisa waxaa la yihahdaa tamani zawaali nicmati can ilghayr, inaad tamanidi nicmo qof kale Ilaahay siiyey in laga qaado, inay ka zuusho oo laga qaado inaad tamanidi wey. Xaqiiqatan dhabna waxaa la yidhi ninka xaasidka ah si dhab ah oo xaqiiqa markii loo daraaseeyey Ilaahay buu kula jiraa dagaal. Oo macnaheedu waxaa weeye qof Ilaahay nicmo siiye, xoolo siiye, maal siiye, ama jaah siiye, ama nicmoon la siiyey, ayuu wuxuu macnaheedu ka dhigantay Ilaahayow anaa kaa aqaana hebel munaasab uma oho, mana ma mudanin xoolahaasi, ka qaad. Macnaheedu saasuu imanaya. Yacni markuu tamaninaya nicmada hebel ku jira inuu ka zuusho, waa xaqiiqadii noocaas. Marka xaasidku Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Marka laa taxaasaduu, ummad xasad dhex galayna maradka uu soo dhex galayna way kala dhimanayaan. Xasadka waxaa la yihahdaa awalu dembin cusiya bihi allaahu fi samaa, samada dembiga ugu horreeya Ilahay lagu caasiye xasad buu ahaa, sababkiisa xasad buu ahaa. Dembiga ardada dusheeda dembiga ugu horreeye oo ku dhacana oo Ilahay lagu caasiyana xasad buu asna yaa sabab u ahaa. Ibliis Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray jannadaa la geeyey, waa jannaduna kor bay jirtaa, jannadaa la geeyey. Jannada intaan la geynin waa kii la yidhi ha loo sujuudo, waa Ilaahay waa kii malaa'igta amar ku siiyey oo Ibliisna ku jiray malaa'igta u sujuuda la yidhi, waana samaawaadka ay halkaa iyo jannade. Malaa'igtu way sujuuday, laakiin Ibliis waa diiday. Marka waa diiday, ana khayrun minhu buuri, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Xasadnimuu saa u yeelay, cisyaan wuxuu u diiday sujuudda Aadam inuu u sujuudo, awaamirta Ilahay u qaadan waayo, waa xasad buu ahaa. Waa dembiga ugu horreeya samaawaadka ka dhacu ahaa Ilahay lagu caasiyo. Dhulkana dembiga ugu horreeyey wuxuu ahaa labadii wiil ee Aadam uu dhalay ee isdishay, ibnay Aadama, Aadam labadiisi wiil Habiil iyo Qaabiil bay dhahaan, ee isdileen. Maxay isku dileen? Kii wax dilay muxuu u dilay? Xasad buu u dilay. Id qarabaa qurbamaart, waa kii aayaddeed, id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka buui. Yacni sadaqay la baxeen, Ilaahay bay sadaqa u bixiyeen, maaratay Ilahay dartii bay sadaqa oola baxeen. Midkood baa sadaqadii laga aqbalay, kii kalena lama aqbalin. Meesha kii aan sadaqada laga aqbalin uu dhihi lahaa waa aniga maaratay cillad xaggayga ka timid baa loo aqbali waaye, anaa shuruudihii buuxin waayey. Kii walaalkii sadaqadii laga aqbalay buu xastay, wuxuu yidhi la aqtulannaka buui, waan ku dilahayaa buui, waan kaa takhallusi. Hadde sidii buuna kaga dhabeeyo wuu dilay. Awalu dembin buu ahaa oo ardada dusheeda Ilahay lagu caasiyo, sababka ka dambeeye xasad buu ahaa. Samadana dembiga ugu horreeye xasad buu ahaa. Idan waa marad xun weeyaan. Marka Nabig wuxuu laa taxaasaduu, war isxasdina. Muslimiinta maanta meesha waxa dhigayna waa xasad baa u badan, maarata nin ninka kale wax u ogol ma jirto. Lambarka kale labaad waxaa la walaa tanaajashu. Najsigu waxaa la yihahdaa isfallis, yacni wax gadashada iyo suuqa markii wax la gadanayo in shaygii laisku caydhiyo. Maalan gaadhi baa halkan lasoo istaajiyey, auctionka waxa loo yaqaano. Nin marka dadkii o dhan baa wada yimaadeen, gaadhigaa meesha lagu xaraashaya, ama dhul baa la xaraashaya, ama gaadhi ama guryo ama maaragtay iyo wixii lamidka. Gaadhiga maa nin wuxuu yidhi marka gaadhigan waa iib weeyaan, nin baa naadinhaya, gaadhigu 1 malyan weeye. Nin baa soo Axmed baa soo kacay, wuxuu yidhi anigaa 100 ku darsanaya, 1,100,000 ha liga siiyo. Ku kalaa wuxuu leeyahay anigaa 50 ku daray, 1,150,000. Si saa loo wado ee loo wado loo wado, ninka u dambeeyaa lagu gooyaa. Najsigu marka waa noocaa wey. Arrinta haddii qof kasta inuu gata uu rabo dhib male, way bannaanta inay maaragtay way bannaan tahay hadduu nin kasta inuu gato uu rabo, yani kaa xaggaa ka soo dhawaaqay iyo kaa xag ka dhawaaqi iyo kaa xaggaa ka dhawaaqi, waxaa weeyaan anaa ku dar si loo wado, ninka ugu dambeeya baa laleeyahay hebel baa lagu gooye baa laleeyahay, saasuu ku qaadan, kaas dhib ma leh. Midka la diidan yahay waxaa weeye inaad gadatay adu ma rabti, laakiin ninka saaxiibkaa ee garasay gaadhiga iska leh yaad heshiis la soo gasho, wuxuu ku yidhi niyow gaadhiga ii qaaliye, yacni wax gadanaya iska dhigo, intaasaan ku daray kolba dheh, si dadka kalena ay u dhahan waan ku daray, oo markuu fogaado ooga bax marka qofka.
Lama ogola arrinkaas. Yani waad soo raacaysaa, aad gadati ma lihid. Gaadhiga waxaa laga bilaabay 1 milyan, markaasaa tiri hal anaa 100 ku daray, 1 milyan iyo 100 ha laiga siiyo. Kii gaadhiga rabay wuxuu u qaadanaya inaad gaadhiga rabtid, adigana maba rabtid, waxaad rabtay inaad beeca kor ugu qaadi. Kii kale wuxuu leeyahay anigaa 50 ku daray, ku kale wuxuu leeyahay anaa intaa ku daray, kanna wuxuu leeyahay waan ku daray. Suu u wada u wada, markuu fogeeyo yuu ooga bixi. Lama ogola midaas mar haddaada gadanayn. Waxaa kaloon la ogolayn inaad kan lamaada heshiinin oo gaadhiga wato ii qaaliya kumuusa dhihin, laakiin kuwan gadan hayaad og tahay oo xurgufeedan ka dhaxaysa inaad ku qaaliyeysi baa rabtaa. Aad gadatina malihida, waxaad rabtaa ninkan maanta inaad gaadhigan ku fogeyso qiimo uusa ku fadhiyin inuu ku gataad rabtaa. Markuu yidhaahdo intaasaan ku qaaday, ad dhihi anaa ku daray, asagaad ku caydhsanaysaa. Marba haddaada gaadhigan inaad gadati aadan rabin, inaad wax ku darsatid waa xaaraam wey, lama ogolo dadka inaad saa markaa tanaajush lama. Tanaajusku noocaa wey, af Soomaaliga isfallis baan anu aqaanaa. Marka in arrintaa la sameeyo lama ogolo, maxaa yeele waa arrin xun. Mar haddaada gaadhiga aadan rabin, mar haddaada gaadhiga adu aadan rabin ama shaygan aadan rabin inaad dadkii ku qaaliyeysa, waa arrin dulmi ah weeyaanoo la ogolayn wey. Xanuunka kale waa marad marka walaaltinimaduu kala dilaya. Ninkaa maxaad umalay hadduu ogaado gaadhigii meel fog aad ku geysa? Hadduu ogaado maxaad u malayn? Dee cadaawad buu kuu qaaday, soo mahadi? Cadaawad buu kuu qaadayaa. Maradka saddexaad ee walaaltinimadka baabi waxaa ka mid walaa tabaaqadu, buqdi iyo karaahiye isnacayb hala imanina wey. Iska asbaabaha keena iska ilaaliya wey. Buqdi iyo nacayb, xasadku markuu yimaado, xiqdi yimaado, waa laisnici, karaahiya qofba qofka kale cadow, yani acdaaha isu noqonina wey. Buqdigu waa cadow, inaad acdaa isu noqotaan iyo karaahiye iyo isnacayb inuu meesha markaa hasnicina wey. Marad kale kusoo xiga walaa tadaabaru, dhabarka isu jeedinin. Xasad markuu yimaado oo buqdiga isnacaybku yimaado, dhabarka laisu duwo, marka waa la kala tegi, lama ogola arrinkaas. Maradka kale nabigu meeshan uu ka sheegay walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale yuusan wax ka dul iibinin. Oo muxuu yahay middaas? Gaadhiga ninkan uu gato, labadan qof ee gaadhiga kala gadanhayay markay heshiiyeen oo lacagta lagu heshiiyey, haddii la doono lacagta marka ayaan la kala qaadanayn, laakiin la heshiiyey, baad intaad xagga ka soo wareegtay, ama hadduu doono wuuba qaatayba, baa waxaad leedahay war anaa ka badan, imsu kaa siiyey gaadhigaada lacagta? Imisu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey 1 malyan. War anaa 1 milyan iyo 100 kaa siine, ka soo celi ama beecaba jebi, 1 milyan iyo 100 baan kaa siinay. Marba labadan qof hadday heshiiyeen oo intay gorgortameen oo rogrogeen la heshiiyey, ama lacagta ha isi siiyeen ama yayna isi siin, heshiisba hadduu dhaco, inaad soo tadakhushay laguma ogolo. Inaad tidhaahdi ninka alaabta lahaa war ka badan baan kaa siina, alaabtii ka soo celi, ani iga gad, laguma ogolo. Mushtarigii inaad ku samaysina laguma ogolo. Oo tidhahdi ninkii mushtariga lacagta watay aad intaad timaada adoo alaab haya, aad tidhahda hebel alaabta imisuu kaa siiyey? Intaasuu iga sii. War anaa beec ka jaban ku hayo alaabtaasi wax ka fiicane, ka noqo, lacagtaadii ka qaado oo iimow aniga. Gaadhiga 1 milyan uu kaa siiy? Haa, anaaba 800 kaa siin. Asagoo kale gaadhiga noociis anaaba 800 kaa siinhayaba, iska celi kiisa, imow. Lama ogola arrinkaas. Marka walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi wey, maxaa yeele waa waxyaabaha muslimiinta kala dila wey. Gaadhiga ninka hadduu la heshiiye ama dhulka ama alaabta uu la heshiiye, adigana kuwa kala doono, maxaa ku daba dhiga asaga? Inaad tiraahdi soo ka soo noqo, beeci ka noqo, anaa lacagta kordhinaya ama anaa alaab ka fiican kuu keenaya, lama og. Waa waxyaabaha maanta suuqa ku badanna wey. Suuqa waxa ku badan wey. Walaalkaabaa tiri, waxaaba la yidhi ninka reer baadiyaha, ninka reer magaalka, walow hadduu doono walaalkii aaduysa wax u gadin baa layidhi. Walaalkaa asagaa taqsiirka la yimi, intuusan gadanin muxuu kugu iman waaye uu ku dhihi waaye waradaa magaalada igu dhaamay, kaale ila raadi? Mar hadduusan dhihin oo gaadhigii soo gatay oo ninkii kale heshiiskoodu u dhacay, ka noqo xaquma lid inaad tiraahdi anaa mid maarata meel ku og 800 ee ka soo noqo, laguma ogolo arrintaas inaad samaysa, lama ogolo. Marka waa dulmi weeye, faraha ka qaad, asagaa qofka taqsiir la yimi. Midda kale, magaalada oo dhan isku suuq ma aho. Marka dukaankan alaabtiisa nooc qiimo weeye, kaa kale qiimo. Ninkii wareega waa laga yaabaa inuu maarata wax raqiisa helo, laakiin ninkaana wareegin oo socodkaa faraha badan ka wahsada, hadda shayga marka u dhow buu qaadanaya. Marka xaq uma lihid inaad tiraahdi alaab ka raqiisa maan ogahay ee iska celi, laguma ogolo. Guri ka raqiisa maan hayaa, kan baan ogahay iyo waxaasoo dhan lama ogolo. Ninkii reer baadiyahaba waxaa lagu yidhi walaa yabic xaadirun libaadin bali. Nin magaalo joog, magaalo degan, nin reer baadiya uusan wax u gadin. Limaada? Lianna ninka suuquu yaqaanaa, kan baadiyaha suuq hadduu geeyo xoolahan waxaa laga yaabaa culays badan inay maaragtay qiimo badan ayna ugu fadhiyin wixii. Marka asaga maslaxadiisu intuu gato aar iska tegi.
Suuq markaa kulayl badan kan, laakiin magaalada jooga ixtikaar buu, xoolihii buu gacanta ku dhigi, suuqii buu xukumi. Markaa lama ogola marka arrintaas. Marka qaarkood qaarka kale, qaarkiin qaarka kale yuusan wax ka dul iibinin baa. Marka nabigu wuxuu kusoo gabagabay: wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. War addoommaha Ilaahayow, walaala noqda, walaala fi diin wey, dad walaalo ah oo diinka walaala kuwa noqda. Wax allaale wixii walaaltinimadkaas dhaawac u keenhayana ka fogaada wey. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Halkaasna nabiga calayhi salatu wa xadiidka ugu dheer alxadiid imaam Muslim baa soo saaray. Xaqiiqatan shareecada islaamka ku dhaqankeeda haddaanu ku dhaqmi lahayn, amraad badan iyo dhibaatooyin badan oo maanta na haysata xalkoodii baa la heli lahaa. Maxaa yeelay waa iska sahal, xalkoodii waa sahlan yahay. Mar haddii lagu yidhi beeci qaabka ha u dhaqmin, mar haddii lagu yidhi walaalka muslimka ha khayaamin, mar haddii lagu yidhi walaalkaada muslimka garab istaag oo maaragtay nusradiisi iyo garab istaag u samee, haddii yaaba isku dhiciba, wax isku dhici male. Xuquuqdiisa ilaali lagu yidhi markuu maqan yahay, xoolihiisa ehelkiisa ilaali lagu yidhi. Waadna aragteen maanta Gaza waxa ka jira, intaa yarta ahee maaragtay yarta ah, gaal oo dhan intay isu bahaysteen, wax muslim oo hadlaba lalaayay. Gaal oo dhan baa isu bahaysta, gaal oo dhan baa isu bahaysta, oo yuhuuddi baa ninba wuxuu heli karo, ninkii madfac heli kara iyo ninkii daa'iro heli kara iyo bal iska daa gaaladii muslimiinku waa yuhuudda taageeri oo ku haya baabi'iya. Marka dee shareecada islaamka oo dhan baa laga baydhay, waa arrin khatara wey. Ciwaanka kusoo xiga aljamaacatu ahamiyatuha fi lislam, bimacnaa alwaxda, midnimadka iyo qiimaha ay leedahay. Bal halka inoogu joogaada. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu, wbaarak allahu fiikum.